Baan ku horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee beryahanba ay doondoonayeen ciidamada sirdoonka ee dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, laakiinse maanta oo ka soo muuqday shaashadaha dalka Switzerland iyo kuwa caalamka, isagoo jooga dalka Switzerland kana qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka ee lagu qabanayo dalka Switzerland. Waxaynu leenahay waa guriga gobonimo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, aynu ognahay waddamo kale oo ka mid ah Midowga Yurub inuu socdaal uu ku tegi doono, ugu dambaynna uu ka tegi doono dalka Israa'iil caasimadiisa Jerusalem, asagoo halkaa heshiise waaweyn uu ku soo geli doono. Waynu soo dhoweynaynaa maadaama uu ku maqan yahay danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay shacabka Somaliland inay 500% ay ku faraxsan yihiin, cadowga Somalilandna inay ka naxsan yihiin. Marka waxaynu leenahay sirdoonnada dalka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga, waxaad raadisaan madaxweynaha, waad ku bajarteen, laakiin xaqiiqdii iminka waad ogaateen siday u ogaadeen shacabweynaha caalamka iyo kuwa Somaliland. Waxaynu leenahay madaxweyne, hawsha aad waddo waan kugu garab joognaa, shacabkaagii waa kugu garab taagan, waa mid guuriga gobonimo leh. Horu socod baynu kaa sugaynaa sida iminkaa u socoto. Taa marka halkaasaan kaga tago, ha inoo dambayso tan Suldaan Wabar iyo bayaanka laga soo saaray ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka niman burcad ah ay iskaga hor yimaadeen iska hor imaad dagaal ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Salal fadhiisinkooda uu yahay, ee tallaabooyin ad adag ay ka qaadeen nimanka dhigtaa jidgooyada, doonayana gobolka Salal inay ka abuuraan amni xumo. Ayna ognahay inay dadka kala degayaan gaadiidka. Haddaba khasaaraha la gaarsiiyey, sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, in afar nin nolosha lagu hayo, waa nimankii shuftada ahaa ee dariiqa galaya ee burcadda, labana in laga dilay, qoryo aad iyo aad u badanna inay la wadeegeen ama ay la wareegeen ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaa ammaantaa iskale iyo mudnaanta ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waxay u dhaarteen cid kasta ee gudaha Somaliland rabta inay qalaanqal ka sameeyaan, gobolkoo doonaba ha noqdo, degmaday doontaba ha noqotay, inay tallaabooyin deg deg ay ka qaadaan. Waana ku hambalyeenaynaa tallaabooyinka maanta ay qaadeen ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dadkaasu inay ka soo tallaabeen ee shuftada ah ama burcadda ah dalka jaarkaynu nahay ee Etoobiya iyo weliba dalka Jabuuti. Waxay dulqaad muujiyeen ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in badan, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay caddeeyeen inaysan dulqaad ayna muuji doonin. Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo leenahay dalka Etoobiya iyo Jabuutina inay sugan yihiin waqti xaadirkan. Cid kasta isku dayda in Somaliland qayb ka mid ah qalalaaso iyo fidno cidda rabta inay ka abuurto halkaa, ama Jabuuti ha laga soo hubeeyo ama kilinka shanaad ha laga soo hubeeye, nimanka indhaha cascas leh ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa gacan bila ku qabanaya. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidanka qaranka, tallaabo kasta aad qaadaan waxaad u tihiin mid xor ah, idinkoo gudanaya waajibaadkiina qaran. Weliba qayb ka midoo intaa la eg baad ka gudateen, fara kama qodna faanoole. Marka waxaan leeyahay cadowga u soo haliilaya Somaliland tusaale ku qaata. Haddaba ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland maanta tallaabooyinkay qaadeen, taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan aad arkaysaan ee Suldaan Wabar, waxaad ogeedeen inuu maalmo dhoweed Diri Dhabe video lagaga soo duubay mobel, oo weliba mobel liita in lagaga soo duubay, inama yaryarna isku soo sawireen. Haddaba bayaanka ay ka soo saareen xalay fiidkii beelaha Jibriil Yoonis ee suldaanku uu yahay, maxay yidhaahdeen? Aynu ku socono.
Gadabuursigaad xoraynaysi diyaaruma aha xoraynta aad adigu doonayseed inaad xorayso doonaysa. Waxaan leenahay sandaladaadii.
Suldaanku soo noqo.
Waar ku soo noqo dalkaagii iyo dadkaagii, waxaad tabanaysa kaalay sheego.
Waxa weeyaan, Jibriil wuxuu arrinta Wabar halkaa kaga hadlay inuuna marnaba ogolayn buu Jibriil isku raacay.
Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar waxa uu ku hadlayo, cid la joogto iyo cid kalaba iyo meelu joogaba, ama Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya, meeshuu doonaha joogee, waxa uu ku hadlayo.
Haddaba halkaa waxay ka caddeeyeen odayaasha ama gandaha beelweynta Jibriil Yoonis inuunu ku matelin Suldaan Wabar, ay ku yidhaahdeen u kaalay dadkaaga, cid kasta ee Jibriil Yoonis sheegatana inaynan la socon, ay yihiin dad Somaliland deesar ah reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo. Waxaan leeyahay gobonimo dushiina ha ahaato gandaha Jibriil Yoonis. Haddaba taasu waxay caddeyn u tahay in Jibriil Yoonis uu yahay lafdhabarta gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Sidaa darteed Suldaan Wabar waxaynu leenahay, dar raggii shalay ku doortay maanta waa adiga arkaya sida u hadlayaan. Cid haba yaraatay ku dirsatay ee Gadabuursi ah ma jirta, Gadabuursina laguma dooran. Reerkii ku doortay waa reerka Jibriil Yunis. Dadkaaga u kaalay. Waxaa lagaa rabaa in aad Jibriil Yunis siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan inaad u midayso. Laakiin halkan waxaynu rabnaa shacabka Somaliland bariga galbeedba inaynu la wadaagno Suldaan Wabar inuuna reer matalaynin, ay tahay arrin shaksi ah. Inta Jibriil Yunis sheegatay la socotana inayna ku hadli karaynin magaca Jibriil Yunis. Asagana raggii doortana waa kan diiday ee ka hor yimid, waayo annaga Somaliland baynu nahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay, suldaan, reerkaagaad og tahay inuu yahay lafdhabartii beelaha Gadabuursi ama gobollada Awdal iyo Salal, raggii u dhiidibada u aysay Somalilandna inay yihiin aad og tahay. In maanta dad gaaraad u shaqayso lagama fiicna. Eegada waa laga fiican yahay, sorry, inaad dad gaara aad u shaqayso. Marka waxaynu leenahay, suldaan, reerka ballaaran ee suldaankaad u tahay, saldanadaad u haysaa kuu baahan, u kaalay. Reerkaaga ayaa u baahan inaad u taliso wadajirka Somaliland, in aad wax ka qaadato, tala iyo tusaale lagu weydiiyo. Dhammaan waxaan leeyahay beelaha Gadabuursi waxaan u caddaynaynaa Suldaan Wabar waa suldaankii Jibriil Yoonis, laakiin danaha Jibriil Yoonis ma wado. Waa tan odayaashii ka soo horjeestay shalay doortay, dhalinyartii baa ka soo horjeeda. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay ciduu ku matalo waxaan uu sheegaya ma jirto haddaynu nahay Jibriil Yoonis. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.